Isba geesigu wuxuu cabsadaa intaan wax dhicin.
What?
Mar hadday afka ka baxdo, ninka cabsada ama cararay waa fulay.
Hay.
Geesigu wuxuu gubtaanyoodaa oo cabsadaa oo uu fooshaa intaan xabadiba qarxin.
What?
Hadday mar qarxdo laakiin wejiga unbaa saan weyn laga jiidi, way u dhamaatay. Sida caadi dadka caadiga oo la sheekaysan xabadda. Bashaar Al Asad Moscow jooga moogta.
Hay.
Xeelo dagaal baan u baxay buuri.
Hay.
Waa laiga guulaysta, waan jabay. Ma una dhihin.
Hay.
Maxaakiimtii markii Dhooble lasii marinayay, xeelo dagaal baan u baxay naadan baa Muqdishoana laga eriyey.
What?
Dhooble sii marayay.
What?
Nin jabay yaa xeelo dagaal iyo amar dagaal ma haysanin iyo waa la ii lug qabtay iyo waan diyaar garoobayey iyo ima dhannayn iyo macuushta dhulka iga taallay. Waxaas waa nin laga adkaaday. Waxaad ka soo tallaabsaa marka midkii gardaraa Xamar ka soo tallaabi, midna Raaskambooni ka tallaabi. Laba jeeraba waxaa la weeraray kii meesha sii joogay laba jeeraba.
Marka khaladkii waxaa iskale miyaa kii xagga laga keenay?
Kii xagga laga keenaa keenay, waayo diyaarad baa keentay, warkada ayana waa lalahaa. Axmedo sida Bashaar Lesa hararaha intii lagaga soo siqay Afmadow loo soo marayo, xaggana Midiblo loo sii marayo, xaggana Heblaa Cabdalle loo joogo unbay sawirteen.
Hay.
Oo magaalada Kismaayo ay deetana laba qaybood lasu qabsaday, oo isna garoonka haysta, iyaguna ay dekeda haystaan, oo loo madaxweyne wada joogaan, oo Axmed nin dhaca nus iyo barhba ogol baa la yidhi, si walba uu ogol yahay unbay sawirteen.
Hay.
Hadda waa laga kala dhuumade, iyaga cawra ah, dirays ma qabaan, qori ma wataan, qaar baa duuban, way moraal xun yihiin, lacag ma wataan, shilin ma wataan, mobile ma wataan, yaa wax ku fali hadda iyagiibaa waa cawre.
Maxaa kii shalay, maxaa shalay loogu wax loogu fulay, maanta wax loogu fulayn?
Waxaa loogu faleeyey shalay kursi unbaa lagu difaacanayay, interest siyaasadeed baa laga dhex arkayay, qaran dan qaran ma ahayn. Hadday dan qaran qaban lahaayeen maanta intii lasoo dhaweeyo loo istaagaa halyeeyo dhaawacooda waxaa laga dhigan lahaa sharaf laysku sawiri lahaa. Dhaliilihii Farmaajo sameeyey mid walba wuxuu yidhi misay ahayd?
Ka dhih.
Xasan 50 kiilo yahay, 100 hoo ugu yidhi. Farmaajo muxuu isdisiyey? 50 kiilo 100 hoo. Dadka waxay leeyihin Ilaah yaa Farmaajo inoo soo celiyo hore.
Farmaajo la inkaarayay.
Khayro Cabdiraxmaan
Ee Xasan oo Mirnaayo u galay.
Ninkii uu meesha u galay, Ilaahu yaa soo celiyay dadka leeyihin maanta. Waa ninka keli ah, madaxweynaha keli ah ee maanta xil haya ee meesha uu xukumo isagoo gacantiisa Al-Shabaab kaga bixiyey. Bal sheeg, Xasan muu ka bixiyey? Kamuuna bixin. Xasan soo Villa Soomaaliya ma joogo, isagoo kamuun bixin. Qorqoor muu ka bixiyey? Kamuun bixin. Ninka la yidhaha Guudlow muu ka bixiyey? Kamuun bixin. Far maxaa gareen muu ka bixiyey? Kamuun bixinin.
Hay.
Hal qof ah oo meesha uu maanta degan yahay Al-Shabaab ka xoreeyey waa Axmed Maxamed Islaam bas. Been iyo brobagando ninkaa adkaaday. Burwaagu muxuu yidhi moogtahay nimaan caydheeyey unbaa i caaya buu yidhi.
Waa saas.
War ninkan meel baad isugu timideen bannaan, xiniyihiisu bannaan kaa dhigtay, waa lagu kala baxay.
Hay. Hay. Waa.
Maxay tahay habaarku? Maxay tahay habaarku? Xoolo rag ma aha habaarku. Marka nimankaas waxaan u sheegayaa, haddii xanuun jirana Ilaahay buu ka yimid, idinka idinkama imanin. Habaarka iska daaya, xanuunna ma jiro, maalinu ka caafimaad badan yahay. Timaha cadi ma aha xanuun, waa style. Ninkani 10kii sanaba nooc buu iska dhigaya, xanuun ma aha. Isagoo garh guudan baynu soo aragnay, isagoo garh caadna waan soo aragnay, isagoo garh madowuna waan soo aragnay oo ayuu u dambeysay.
Hay.
Marka nin kasta dagaalkiisa weji buu ku gelay. Xasan marka nooca cad baa la iskula soo baxay, khilaafka unbu garhkan cad loo soo baxay soo moog waa tactic dagaale, ma aha xanuun iyo tabaryaar midna ma aha.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebbaha wadda loo ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan ku eegi doonaa waxaa taagan weli su-aasha ku saabsan yaa qaadaya mas-uuliyadda Wixii ku dhacay ciidanka dowladda federaalka ee ay Raaskambooni ku daabushay laga soo bilaabo 25-kii bishii lasoo dhaafay ilaa maalmo dambe, taasi oo ugu dambeyntii keentay in dagaal halkaasi uu ku dhex maro ciidamadaasi iyo weliba kuwa Jubbaland, taasi oo ay kuwa Jubbaland uga itaal roonaadeen ciidankii dowladda federaalka, kuwaasi oo qaarna Muqdisho ay ku celisay Jubbaland kadib markii ay gacanta ku dhigtay, qaarna ay dhanka Kenya ay iska soo dhiibeen. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa hadda aada arrintan su-aale isaga weydiinaysa, waxaana jirta isku tuurtuur dhinac walba lagu eedeynayo in mas-uuliyadda isagu uu leeyahay, halka qof walba oo mas-uuliyaddaasi ama eedaasi loo jeediyena isagu iska fogeynaya. Haddaba maxay arrintani ku dambeyn doontaa? Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu arkayaa mareegaha taageersan qorshaha dowladda federaalka oo qoraya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam wuu xanuunsan yahay. Arrintaas laftirkeena ayaan eegi doonaa, maxaa ka jira? Xanuunkusu ma yahay wax la isku cahayo ama la isku dhaleeceeyo? Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa inta barnaamijkan uu socdo. Sidoo kale guddoomiyaha ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Faraweyne ayaa laftiisu ka mid ahaa dadkii Raaskambooni tegey maalinkii dagaalkana joogay oo uu ka soo laabta, waa uu ka warbixiyey. Muxuu ka yidhi arrintan? Waan eegi doonaa iyadana. Bal ugu horreyn aan soo dhaweeya saaxiibka Cabdiraxmaan, idinkuna soo dhawaada, xilli walbo idin tahayna wanaagsan. Barnaamijkan gudagalayna saaxiib ee soo dhaweeda. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata aynu ku horeyno dhinaca dowladda federaalka. Isku tuurtuur fara badan baa jira oo ah cidda mas-uuliyadda qaadaysa ama cidda lagu kaarta baxayo ee wixii loo saarinayo. Bal soo dhawow, sidee xaalku yahay?
Xaalku niyahow si fiican buu yahay.
Hay ya.
Hadda ayuu yahay.
Si fiican Hay, maxaa si fiican? Arag baaba la laayay oo madaxa la iskula jiraa.
Waa laga soo gudbay hawshaas.
Hay.
Hawsha wuxuu si xun ahaa markaan lahayn war ka daaye, waryaana dhicin markaan lahayn. Isba geesigu wuxuu cabsadaa intaan wax dhicin.
Waat.
Mar hadday afka ka baxdo, ninka cabsada ama cararay waa fulay.
Hay.
Geesigu wuxuu gubtaanyoodaa oo cabsadaa oo uu fooshaa intaan xabadiba qarxin.
Waat.
Hadday mar qarxdo laakiin wejiga unbaa saan weyn laga jiidi, way u dhamaatay. Sida caadi dadka caadiga oo la sheekaysan xabadda.
Ceebta waa loo afmaroojis baa la oran jiray.
Haa.
Hay.
Ninka laakiin fuligii inta hore lama karo, fag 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 fag, ba- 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 ciidamada cirkaa noo yimid, kuwii dhulkaa noo yimid, kuwii baddaa noo yimid, xagganaan ka boodnay, xagganaanu ka qaban. Ciyaalkii hadda fiilada dheer ku jiray ee diyaaradda la saarayay, Facebookyadooda after iyo before baa lagu wada soo wada qabtay, iyagoo soo wada qoray: Axmed baan qabanaynaa, Jubbaland baan joognaa, xadkan beenaadka Kenya dhigtay baan rujinaynaa, Gaaris baan ku furaynaa. Balaayada ay daldalayeen ciyaalka tiktokerkii iyo waxay samaynayeen, wax meel aynaan gaadhin bayba joogeen.
Taa haddaa su-aal kaa weydiiyo, dowladdu war-saxaafeedkii maalintii daa ku dhacay u dambeeya soo saartay waa tiiraad ciidanku amar dagaalmayna haysanin. Ciidamada markay yimaadeen goobtana qaar baa xitaa xadka tagay, kuwo badan waxay soo qorayeen ama muuqaalada iska soo duubayeen, waxaa ka mid ahaa Axmed baan soo qabanaynaa. Marka haddayn amar dagaal haysanin, qorshe dagaal aysan u soconin, maxay ahayd sababta ciidanku ay muuqaalada isaga duubayeen oo ay u lahaayeen Axmed baan soo qabanaynaa?
Bashaar Al Asad Moscow jooga moogta.
Hay.
Xeelo dagaal baan u baxay buuri.
Hay.
Waa laiga guulaysta, waan jabay. Ma una dhihin.
Hay.
Maxaakiimtii markii Dhowle lasii marinayay, xeelo dagaal baan u baxay naadan baa Muqdishoana laga eriyey.
Waad.
Dhowle sii marayay.
Waad.
Nin jabay yaa xeelo dagaal iyo amar dagaal ma haysanin iyo waa la ii lug qabtay iyo waan diyaar garoobayey iyo ima dhannayn iyo macuusta dhulka iga taallay. Waxaas waa nin laga adkaaday. Taa iyada aada isugu daalin mayno.
Waad.
Dagaalkani siduu u dhacay aan ku horeeya intaan isu jijiidka gelin.
Hay.
Horey waxaan sheegnay barnaamijkii maalintii dagaalku uu dhacaya habeennimadeedii in maamul cusub oo lasoo wado oo maamulka Jubbaland uu soo magacaabay degmada Badhaadhe iyo Raaskambooni, xarunta Raaskambooni la keeni doono.
Waad.
Ciidankan federaalkuna ay damacsan yihiin inay qabtaan cid kasta oo meesha loo soo magacaabo inay iyagu ka taliyaan la rabo.
Waad.
Maamulkaasina ciidan yar uuna wadin, ciidan culus uu wato, kabtaana dagaal uu ka qarxi karo.
Waad.
Laakiin ciidanku hadday ciidan xalaala yihiin, sida ciidanka federaalka ee Kismaayo jooga, ee Afmadow jooga, ee Buulaxaaji jooga, ee wadanka dhan jooga, ee Danab iyo wax kasta leh, inay meeshooda iska deganaadaan, ayna qadanaaga gelin maamul maamul iyo waxaas.
What?
Oo haddayna gardarro wadin, inay gardarro wadaanba, laakiin caddaatayoo gudoomiyaha gobolka ama magaalada Kismaayo Faraweyne wuxuu sheegay in maamul cusub ay galbinayeen meeshaan, inay maamul cusub, maamulka horna xilka laga qaada, maamul cusub geeyaan ay rabeen, kadibna ay soo weerareen ciidamada federaalka ee meesha joogay, iyaguna ay iska celiyeen.
Mhm. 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 Hay. Mhm. What?
Wuxuba uu intaasuun ah,
Saas uu fududaa.
wuxuba saasun buu ahaa buu yidhi.
Hay.
Annagoo maamul wadna yaa lana soo weeraro, waan isdifaacnay unbuba yidhi.
Mm. Mm. Hay.
Madal buu ka jeediyey maanta babliga.
Laakiin dowladda federaalka waxay lahayd Jubbaland baa weerarka soo qaaday.
Labada qoloba annaga lanagu qaaday leeyihin.
Eh. Hay.
Jubbalandna waxay tidhi madaafiic waxaa lanagu weeraray daroona, kuwana waxay dhihin waa lanagu soo qaaday, innagu meeshii maynaan joogin.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Labaduba siday yidheen baan sheegaynaa marka, ila Allah waa inagu taalle.
Hey. Hey.
Labaduba saasay yidhaheen, laakiin
Hey. What? Mhm.
kuwana meeshay sii joogeenoo loogu yimid, kuwana kun iyo dhowr boqol oo kilomitir baa laga soo saaray diyaarad.
Mhm. Hey.
Uganda waddan la dhaha jira, waddan Uganda la dhaho yaa jira, dhaqan buu leeyahay.
Hey. Mhm. Hey. Mhm.
Tusaale soo Kenyaan baa tahayba, gaadhi baad waddaa, gawaadhida Kenya inta badan tag.
Mhm. What?
Anigu waan tegay dhowr jeer.
Mhm.
Gawaadhida Kenyaanka ahee socotay ama shidaalka keenaysa ama South Sudan iyo Rwanda iyo u sii socda sii maraya ee yaa ku dhici gaadhi Kenyaan iyagoo bakin ku jira gaadhigaasi. Tusaale kaba soo qaad, bakin buuba ku jira gaadhigii Kenyaanka ahaa, gaadhigii Uganda soo rivers u soo baxayaa daf yidhi isku dhaceen.
Mhm.
Ma inaad markaa iska afgarato mise hadday maxkamad tagto?
Mhm.
Hadday maxkamad tagto markasta ka Kenyaankaa qaldan
See ku qaldan yahay? Saa lagu dhacay.
ama Itoobiyaanka ama Kenyaanka ama wixigaa qaldan mar walbaba.
Mm. What? Maxaa sabab?
Waxaa tidhi bakin kanaan ku jiray, isagaa dib iigu soo baxay, tallaabo baa loodhan intuu kugu soo baxay, halkaasuu taagnaa, halkaasuu igu soo galay, saddex tallaabo iyo igu soo qaldamay.
Mm. Hay. Hay. Mm. Hay.
Okay, imise kun oo kilomitir baad u soo qaldantay baa loodhan ood ka timid xadkii Kenya inagee baa loodhan, ninkana waddankiisii joogaa.
Ka timaada. Ninka waddankiisu joogaa.
Kenya inagee baa loodhan, Kenya inagee halkaa ka soo tallaabi.
Hay. Hay. Hay.
Waxaad ku hadashay ma jiro, adoo raalli ah ummad waddadaa ku dhace.
Hey. What?
Waxaad ka soo tallaabisaa marka midkii gardaraa Xamar ka soo tallaabi, midna Raaskambooni ka tallaabi.
Eh. Hey. Eh.
Laba jeeraba waxaa la weeraray kii meesha sii joogay laba jeeraba
Eh. Marka khaladkii waxaa iskale miyaa kii xagga laga keenay?
kii xagga laga keenaa keenay, waayo diyaarad baa keentay, warkada ayana waa lalahaa. Soo
Hadda diyaarad baa keentee, diyaarad baana celisay. In badana dad badan taladaa way jeedinayeen, dad badan oo aqoon-yahano ah oo waxgarad ah oo arrimaha ciidanka wax ka yaqaana.
way jeedinaya anaga inaga kowka.
Innaguna in badan baan ka sheekaynay oon arrintaa ka hadalnay oo nidhi ciidanka meesha la keenay hadday dagaal noqoto waa jabayaan, waa lagu leynayaa. Dowladda federaalku waxbaa u caddaa. Maxaa u caddaa markaas iyada way arkaysay?
Waxay arkaysay horta go'aankan in yar baa iska lahayd, rag yar baa lahaa, raggaa yarna intay qol madow galeen ee wax istuseen.
Mm. Hay. Mm. Mm. Hay.
Axmedow sida Bashaar Leesa hararaha intii lagaga soo siqay Afmadow loo soo marayo, xaggana Meelheblo loo sii marayo, xaggana Heblaa Cabdalle loo joogo unbay sawirteen.
Mhm. Hay.
Oo magaalada Kismaayo ay deetana laba qaybood laysu qabsaday, oo isna garoonka haysta, iyaguna ay dekedda haystaan, oo loo madaxweyne wada joogaan, oo Axmed nin dhaca nus iyo barhba ogol baa la yidhi, si walba wuu ogol yahay unbay sawirteen.
Mhm. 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 Hay. What?
Waddaday u mari lahaayeenna
Mm.
dad aan caqlina la shaqaynaynin, aqoon ciidan iyo militarina lahayn, cunf iyo xin foodleynimona uu ka buuxo, yaa waxay ku fikireen waddo kastoon marno
Mm. Mm. Mm.
aynu sidaa iyo sidaa samayno.
Hay.
Nin ciidana iyo macallin dugsi iyo madrasooyin inay arrimihii ciidanka kula challenge gareeyaan, ay kula tartamaan damceen jabhad ah oo meeshii xidhku ka jabhadayn jiray u dhex joogi jiray yaa lagula murmay.
Mhm. Mm. Mm. What? Mhm. What?
Arrintaas cawaaqibteedii waa la arkay marka.
Mhm.
Waxay keentay war annagoo baryayna oo war celiya leh yay diideene, iyagoona baryaya war noo soo dhiibayna yidhahdaan.
Mm. Mhm. Waxyaabaha la isweydiin waxaa ka mid ah ciidankii markii hore markii xagga loo soo waday aad baa loo buunbuuninayay oo xildhibaanada soo sagootiyey, muuqaalo iska soo duubeen. Haddana in Raaskambooni laga qaaday madada ugu dambeysay.
Hadda waa laga kala dhuumantay, iyagaa cawra ah, dirays ma qabaan, qori ma wataan, qaar baa duuban, way moraal xun yihiin, lacag ma wataan, shilin ma wataan, mobile ma wataan, yaa wax ku fali hadda iyagiibaa waa cawre.
Maxaa kii shalay, maxaa shalay loogu wax loogu fulay maanta wax loogu fulayn?
Waxaa loogu faleeyey shalay kursi unbaa lagu difaacanaya, interest siyaasadeed baa laga dhex arkaya, qaran dan qaran ma ahayn.
Mm. Hay.
Hadday dan qaran qaban lahaayeen maanta intii la soo dhaweeyo loo istaagaa halyeeyo dhaawacooda waxaa laga dhigan lahaa sharaf laysku sawiri lahaa, halyeeyadii waxaa soo qabtay baan isla sawiraa la dhihi lahaa.
Mhm. Hay. Hay.
Laakiin maanta Dan qoys, dan shakhsi, qoysku waaba shan ruux buu ka kooban yahayba.
Mm.
Dan shakhsi, Xasan keliya dantiisa, ama nin kursi ka hooseeya ha hayee, hal shakhsi ah dantiisa yay u dhimanayeen oo ay u baabi'een.
Mm. Mm. Mhm. Waa.
Maanta waa cawra, marka waa laga carari, cawra wey, dad laga gabado wey. Maanta layskuma sawirayo meelay tageen mooy, kuwaaba la diiday.
Erayada waxyaabaha aadka xilligaasi markii arrintan ay dhacday u soo ifbaxay waxaa ka mid ahaa ama erayada la adeegsanayay ceeb qaran ama fadeexa qaran.
Aha.
Villa Soomaaliya madaxdeeda marka la fiirinayo ee dhaqankooda iyaga, bal halbeegooda xagga ceebta ah see ku noqonaya arrintan?
Xasan Xasan horta nin qoyan baa la yidhi, qoyan oo isba roob ku day biyo iskama dhowro.
Mm. Mm. Haye.
Haddii hadda biyo intii shab lagu siiyaa badda lagaa soo saaro, nin hadduu saca biyaha kugu saydho waxba kaa dhibi mayso.
Mm. Mm. Waa.
Isagaa bahasha sameeyaba u dhex fadhiya Xasan.
Muxuu sameeyaa?
Ceebtan iyo waxaan baa isagaa sameeya, gacmuhu ku sameeyaaba isagaa doonta.
See u sameeyaa?
Hadda fiiri Farmaajo soo lama eriyin, waa la necbaa.
Eh. Mm. Lama ergina doorasha loo guulaystay.
Haddee tag baa la yidhi soo ma?
Haye.
Doorashadii looga guulaystay dhaliilaa loo hayay soo ma?
Mm. Haye.
Dhaliilihii Farmaajo sameeyey mid walba wuxuu yidhi misay ahayd Xasan 50 kiilo yahay, 100 hoo buu yidhi.
Mm. Ka dhih. Hay. Hay.
Farmaajo muxuu isdisiyey? 50 kiilo 100 hoo.
Haye.
La xidhiidhka Itoobiya, weerarka maamul goboleedyada, luminta xidhiidhka maamul goboleedyada, khilaafka dowladda federaalka ah, magacaabista dadka aan tayada lahayn ee aan brotokoolka lahayn ee xilalka la iskaga hooxaynayo ee la hubinin ee shalay ka yimid ilaalada jirgadina,
Eh. Mhm. Mhm.
nooc walba oo Farmaajo lagu dhaliilayay 50 ma ahayd, 100 unbuu ka dhigay.
Eh. Eh.
Dadka waxay leeyihiin Ilaah yaa Farmaajo inoo soo celiyo hore.
Farmaajo la inkaarayay ee Xasan oo mirnaayo u galay.
Khayrow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ninkii uu meesha u galay, Ilaahu yaa soo celiyay dadka leeyihiin maanta.
Eh.
Waayo wax kastuu sameeyey laba laabkeedunbuu kaga dhigay hoo bariiska.
Eh. Shalay dee Madaxweyne Xasan baa eedeynayay.
Ta kale in alla intii nin ahayd ee la shaqaynaysay naftuuraha ahaa Farmaajo unbuu kana dalacsiiyey.
Eh. Eh.
Odawaayow hoo, Johnow hoo, hebelow hoo,
Shubow.
shubow hoo, kurti nafar kama maqan. Ninkii ka maqani waa nin habsaamayo qayilaad ku dahay madaxtooyada imaan.
Eh. Eh. Marka xulashadii Farmaajo ma fiicnayd hadduu tii ka daba maray Axmed Xasan.
Nin rageed nin rageed buu ahaaba Farmaajo. Saacaddan 50% kaambeynkii Farmaajo Xasan baa u shaqeeyey.
Eh.
Wax kastoo Farmaajo lagu 50% baa laga rabaa inuu shaqaysto isagu.
Marka Farmaajo ma iyadoo loo shaqeeyo imanayaa? 50 galadana.
50kii kale Xasan baa u diyaariyey. Wax kastoo Farmaajo sameeyey wax ka xun ma sameeyey, kii Farmaajo caadi bay noqotay.
Mm.
Gadaa lagu duulay soo maaha?
Mm. Mm.
Cadaadaa lagu duulo dhiig lagu daadiyey, gadaa lagu duulo dhiig lagu daadiyey, saddex jeer laabkeed.
Mm. Mhm.
Hadduu 30 dilay Farmaajo, 300 buu dilay Xasan.
Mm.
Farmaajo marka wuxuu noqonayaa ninaan waxba biinin oo ceebka saliim ah oo wix ah.
Waa tahay.
Itoobiya soo xidhiidh lama lahayn oo intaas soo xidhiidh oo Muqdisho mudajo dekedaan siin doonaa mayn ahayn.
Ha. Mm.
30,000na wuu soo geliyey xaggan, iyagiina intaasoo dekedood waxa doontaan uu saxiixay oo beriiska.
Mm.
Yaa ku dhihi kara marka waxba? Joog iyo jaa lama dhihi karo.
Fiiri. Fiiri.
Bal fiiri, Farmaajo lama dagaalamaa la odhan jiray argixisada soo maaha?
He. Mhm.
Kani uu ku cariyey dadka.
Mm. See u cariyey?
Heshiis bay ahayn dadka. Intuu tegay Hiiraan iyo Hirshabeelle uu nimankii Al-Shabaabka yar eriyey oo dad macuusley ah qoryo siiyey, hubbu siiyey, uu ku diray nimankii oo yar qudiyeen oo xilka la geliyey magaalooyinka laga saaray oo dadka iyo uga soo baxay.
Eh. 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 Mm. Mm. Hey.
Nimankii oo la duubay macuusleyda ah oo nimankii lagu diray oo nimankii dadka laayey oo nimankii didiyey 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 oo meel ku kuusay markii looga soo baxay, nin walba hadda wuxuu maxaabiis ku yuhu ku joogaa isku ilaaliyaa Muqdisho.
Mm. Mm. Mm.
Dadkii reerooda ma tegi karaan. Nimankii baa looga soo baxo ku soo noqday. Nin la duubay oo khawaarijta anaa dilay, shan baan ka dilay, qorigana ka soo furtay leh.
Mm.
Ciidankii markuu uga soo baxay isaga xaguu ku hadhay? Soo la gowrici maayo?
What?
Maxaa dadka dakanaha loo gelinaya haddaan la difaacin? Dadka maxaa dakanaha loo gelinaya haddaan la difaacin? Maxaa dadkii Al-Shabaab la isugu dirayay haddii aan laga celinaynin oo ciidanku inay kor deganaanayn? War tallaabo uu Farmaajo qaado laba laabo buu uga dhigay hoo bariiska.
Mm.
Maxaa la sameeyay marka?
Waxyaaba kale isweydiinaya waxaa ka mid ah Robow inkastoo Shabaab uu ka soo baxay, dowladdii Farmaajo way xirtay, inkastoo dee uu musharax ahaa u tartamaya xilka Koonfur Galbeed, isagoo xabsiga ku jira iyo dowladda Xasan soo daysay oo waxaa loo magacaabay wasiir.
Ha. Wasiir. Aha.
Axmed Maxamed Islaam mar buu de ka mid ahaan jira Mar hore isdagaaleen, waxa weeye ay ilfaha isu qaadeen, muddo dheer dagaal bay iskula jireen. Marka waxyaaba la isweydiinaya waxay ahayd, makii 17 ka soo baxay baa qoladan u yar dhow, mise ninka 2000 iyo ma dhoweyn xilli hore ka baxay ee ay dagaalameen ee ilaa maalinka maanta ay dagaalamaan yaa qolada lagu yar tiirin karaa?
Axmed Maxamed Islaam, haddii Soomaali ruuxuni Al-Shabaab ka fogaanayo, waa ruuxa uga fog.
Hey.
Waa ninka keli ah, madaxweynaha keli ah ee maanta xil haya ee meesha uu xukumo isagoo gacantiisa Al-Shabaab kaga bixi. Bal sheeg, Xasan muu ka bixiyey? Kamuuna bixin. Xasan soo Villa Soomaaliya ma joogo, isagoo kamuun bixin. Qorqoor muu ka bixiyey? Kamuun bixin. Ninka la yidhaha Guudlaw muu ka bixiyey? Kamuun bixin. Far maxaa gareen muu ka bixiyey? Kamuun bixinin.
Hey.
Hal qof ah oo meesha uu maanta degan yahay Al-Shabaab ka xoreeyey waa Axmed Maxamed Islaam bas.
Wax kastoo hunguri mara nafta uma hamumto, dhadhankaa wax kala haga, tayadaa ku hirashada halka ay ku idishahay. Maqaayadii hufnayde aad ka haqabeeshaa waa Silfa oo Keefe. Cuntadii habboonayd, hilib noocyadiisiyo haddii ay qudaar tahay, hadda sharaab la miiro ruux cabbaay halmaamayn, halka aad ka heli waa Silfa oo Keefe. Xurmadoo ku deeqdiyo shaqaale wada xaadiro, dalabkay xambaaraan ku xalliya daqiiqad. Hadda waa daqiiqad. Waa Silfa oo Keefe. Silfa oo Keef waa maqaayad cusub oo Soomaali leedahay. Waxay leedahay hawaan caadi ahayn iyo view aad ku soo jiidan, masaajidkii iyo weliba supermarket aad ka adeegato. Waxaana ku taalla Nairobi, xaafadda Westlands, waddada Lower Kabete. Waxay u dhowdahay safaaradda Soomaaliya, moolka caanka ah ee Westgate iyo weliba Sarit Centre. Waxay faahfaahin la xiriir telefoonka shaashadda ku xaran.
Bal carar ruux kale magaciisa ii sheeg.
Maxaa loogu tuhmaya qolada marka?
Laguma tuumini, cid ku tuuntay ma laha.
Soo kale le xiriir baa ka dhexeeya, madaxweynuhu uu lahaa war saaxiibaadii horaad xiriirinaysa waan la dhihi jiray markaan dagaalka arrintan ay timaado.
Waxaas waxa weeyaan qumaya intaan qumaya la odhan ba qumaya timaada. Xasan soo Xasan maaha, isaga dhanka ay dhig, NGO wey, waa hay'ad.
Ha. Hey.
Xamsana raaci. Ragga kale bal ninkan la soo shaqeynan ii sheeg. Wasiirka gaashaandhigga ka bilow, wuu ahaa amiir buu ahaa weliba weyn.
Hey.
Wasiirka awqaafta ku dar, nabad sugid oo dhan ku dar, Khaalid laftiisa ku dar. Hay, yaan ahayn? Bal ruuxaan ahayn farta taagdhe. Ruuxa la dagaalamaya intuu qumaanta oo la dagaalama meel cad istaagay sida Axmed Madoobena, bal ii soo qabo, ha sheegin. Saasay isu dhex jiiftaa, isdhex hurudaa,
Okay. Inaa gudub marka taas.
iyadii baa isdhex raamsanaysa.
Okay, inaa gudub marka.
Marka wuxuu yidhi Sooraan, Allahu naxariistee, ma Jawaan baa wuxuu yidhi, Allahu naxariistee, gurigaaga uun.
Which one uu nool yahay? Sooraan baa dhintay, loo naxariistee.
Ha ha, laftiisa xariis kama maarme. Gurigaaga uun iska hubi buu yidhi, gurigaaga isu badnow, anu Hargeysa leydh kalaan qabane, gurigaaga buu yidhi, gurigaaga u badnow.
Eh. Eh. Hey.
Nin dilayay buu guriga ku soo dhex arkay musqusha, uga dhuuntay.
Waa saas.
Marka Xasan oo filada uun waxba Jubbaland Shabaab hadday la heshiin iyo hadday la dagaalamay, isaga unbaa ka qabsaday, isaga unbaana ka eriye, isagaana iska celiya, adu kama hortaagnide, gurigaaga u badnow.
Eh. Okay, arrintan waxaan imaanaa marka mas'uuliyadda yaa qaaday isku tutuurkan jira. Bal soo dhawow, maxaa ka cusub xagga Villa Soomaaliya arrintan ee la xiriirta dagaalka Raaskambooni?
Dagaalka Raas Kambooni arrinta la xidhiidha
Aha.
wuxuu keli ku yahay ragga federaalka u matala dowlad deegaanka Jubbaland.
See kale ugu yahay madaxweyne Xasan baaba mayk qaatay oo masaajid dhex fadhiyay oo dhex taagnaayo waxaa weeye.
Kaa waxaan u iman kolkuu Xasan inuu isdifaaca damco, kolkaasaan horta u iman.
Eh. Haye.
Laakiin wuxuu keli ku yahay dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland, waa isku midkii un moogta. Statekaas dadka ka soo jeeda ku matala ee ra'iisul wasaaruhu ugu koreeyo, ee taliyayaasha ciidan ku xigaan, ee xildhibaanada inta aan soo tegin Kismaayo iska soo xaadirin ay ku jirto.
Waxba kasho kama maqan, wax yar baa jire inta badan.
Saddex waxaan u malayn saddex.
Haye.
Ebilkaa Baasti iyo Naftuurahan xidhan iyo Ilyaas iyo dad wax yar weyn.
Fartaag.
Haa, intaa yar ee xildhibaanada ah iyo raggaa la magacaabay magacaabista ah yay keli ku tahay.
Haye. Eh. Haye.
Raggaasi marka ama ha u kala qaataan siday u fuliyeen ama siday xil u kala sarreeyeen ha u kala qaataan. Warar aanan hubin yaa ii sheegaya in Ciraaqi la xidhay.
Haye.
Kolkaan sii raadiyay sababta loo xidhayna, taliyaal baa meesha joogay oo dhowr taliye oo midi Haram Cad yahay, midi Gorgor yahay, midi maxay yahay baa joogay. Sababta keligii loo eersaday maxay tahay baa?
Maadaama aynaan hubin.
Haa, laakiin waxaa la ii sheegayaa in loo haysto kiiska mas'uuliyaddaad qaaday aan loo haysanine waad carartay loo haysto.
Oo ciidankiibaa intaad in la goosatay yaad Kenya la gashay, intii kalena waa la jabiyey.
Mm. What?
Fanaxan yar iyo ninkii la odhan jiray fanaxii kale ee guddoomiye hore badhaadha ahaa, labadaasina way baqadireenoo ciidankoodii oo isku duuban bay la baxeen.
Mhm. Mhm. What?
Dhaliilo noocaasoo qaab dagaalgelinta ah yaa ninkii lagu haystaa baa la yidhi.
Mhm. What?
Ee dembigii adigaa galay iyo Axmed baad la shaqaynaysay looma haysta yidhaheen.
Mhm.
Dad baa sidaa igu leh inuu xidhan yahayna wararku way tibaaxayaan ilaa saaka waan maqlayay, walow ila rasmi ah oo la xaqiijin karo, lagu kalsoonaan karo oon ka helay ayna jirin, haddana dadka miidiyaha isticmaalaya war noocaasa iyo ii sheegayaan oo salkiisa aad u hayay kaamar.
What? Mhm. Mm. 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 What? Haddaan xaqiijin ku dhaafaynaa.
Aha.
Haye.
Een, waxaa jiray markaa Xasan
Away odayaashii. Mhm.
xogaha soo baxaya golaha ammaanka ee qaranka yaa shiray.
Mhm. Mhm. Haye.
Golaha ammaanka ee qaranku markuu shiray, Xasan wuxuu yidhi mas'uuliyad darrada iyo fashilka meeshaa ka dhacay
Mhm. Mhm.
meelaha la soo saaro, ninkii ay dabada gelin lahayd ha la soo saaro iyo codka lagu yidhi.
Haye. Mm. Haye. Haye.
Su'aalo gaaran uu sii weydiiyey. Sanbalolshaa jooga oo nabad sugi oo indhihii hore dowladda ah, difaacii qarankaa jooga oo ah ciidankii xoogga oo ahaa Odowaa, kii lugtaa jooga oo Khaalid oo fadhiya, kii booliskaa jooga oo fadhiya, ra'iisul wasaarihii baa fadhiya, raggii maxaan ku dhahay dhammaan hawsha ay lug ku yeelan lahayd baa fadhiya.
Mhm. Mhm.
Wuxuu yidhi nabad sugidda soo sheegi weyday ciidanka intaa la egay meeshaa joogay ee ciidankii qaarna Kenya ka riday qaarna qaqabtay, Axmed xilliguu geynaya soo sheegi weyday,
Mm. Mhm. Mhm.
isagay la shaqaynaysay miya?
Haye.
Nabad sugidda ka tala bixin weyday iyo mas'uuliyad darrada ka tala bixin weyday haddii dagaalkaa la galo in aan lagu guulaysanaynin, khibrad yarida ciidan ee taliyaha mas'uulka ah ee ciidan xoog dhan mas'uulka ah ee meeshaas inuu jabka noocaahi ciidanka ka soo gaarhaya ay shacabka iyo wariyaashuba garanayeen isagu garan waayey, bartaa soo istaago.
Mhm. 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 Haye.
Xasan seeftuu galka kala baxay, waa dagaalamay.
Mm. What? Mhm.
Qoladii nabad sugiddu waxay yidheen hawshani way aftuubnayd, dad gaara yaa lahaa, yaad wax ka weydiiseen?
Mm. Haye. Yaa lahaa marka dadka gaarka ayaa ahayn?
Iyagu markaa dhan bay isaga badinayaan.
Haye.
Odowaa waa soo istaagay, wuxuu yidhi waan ku tala bixiyey, waan sheegay inaan bataatanba dagaal maamul goboleed waddanka gudihiisa aan lagu qaadin, haddii lagu qaadina ciidanka inaan meeshaa la geynin.
Mhm.
Idinkaa i yidhi, adiga ra'iisul wasaaraha i yidhi kuuma taalla, taliyaha lugta u taalla.
Mhm. Haye.
Idinkaa i gacan marooriyey.
Mhm.
Haddii aan mas'uuliyad darradaas cid ka dambeysay aynan xilkeeda ku waayin oo aynan cawaaqibteeda ku mudan lagula xisaabtaminna, iscasilaadaydi miiskay taalla haddaan Odowaa ah.
Mhm. Haye.
Odowaa haddaan ahay miiskay taalla.
Mhm. Haye.
Laba nin baa soo hadhay meeshii, waa ra'iisul wasaarihii iyo taliyihii lugta.
Waa labadee. Haye.
Labadii bay ku xeerxeerantay,
Haye. Labada marka maxaa loogu aaneynaya Jubbaland ma ka soo jeedaan? Ila rag kale nin walba baashi dhinac isaga tuuray.
nin walba afeef horu dhigtay oo wareeg laga jooga ah.
Haye. Mhm.
Labadoodaa marka midkay salka saari, Khaalid wuxuu la soo istaagaa la yidhi aniga shalay lay magacaabay, shalay yaa lay magacaabay, hal amar fulin ahana ma samaynin intii lay magacaabay, xil wareejinna haddee toddobaad baaba ka soo wareegtay xilliga xilka laygu wareejiyey, sidee qorshe intaasoo bilood soo socday aniga dusha laygu saari karaa?
Mm. Mm. Haye. Mm. Mhm. What? Haye. Yaa qaadaya marka uu aduubaysa saa yidhi?
Kama fursanayso.
Mm.
Tira ka dhowr jeer
Mhm.
isagaa tegey oo helicopter ku tegey Raas Gambooni.
Haye.
Khaalid wuu tegey.
Haye. Haye.
Maalintii dagaalku dhacayay maalin ka hor yuu ka soo baxay. Ciidanka lugtana isagaa xukumay,
Mhm.
wuuna tegey, in la sii socdana wuu rabay, qorshahana isagaa mas'uul ka ahaa.
What?
Labadaa mas'uul,
Mhm.
taliyaha xukuumadda iyo taliyaha ciidanka lugta, labadoodaa maaragtay iyo haysataa.
Mhm. Mhm. Yaa lagu kaarta bixi doonaa marka oo xilka ku waayi doona oo waxaan loo saarin doonaa?
Anu inay kala hadhayaan u malayn maayo. Mid hadduu tago labada ninba xilka ra'iisul wasaarihii iyo taliyaha lugtu way yeelanayaan, waayo taliyaha lugtu wuxuuna ra'iisul wasaaruhu ogeyn ma samayn karin, ra'iisul wasaaruhuna gacanta muuna ku fulinayna, taliyaha lugtaa fulinaya.
Yaa kala hadhin macnaha? Labadeedee. Mhm. Mm. Haye. Haye.
Labadu marka ma kala hadhaysa.
Dee ra'iisul wasaaraha madaxweyne baa ka weyne.
Madaxweynuhu waa laba canaantaan baa caanihii daadshay.
Hey.
Inuu meesha ku jiraan kuu sheegay madaxweynuhu.
Hey.
Maalintii u dambeysay ee masaajidka Ilaahay ee Jimcaha lagu tukaday uu ka soo dhexdhaaranayay, muuna odhanin war Xamse iyo Khaalid keliya hawshaa watee, anu hawshaa kuma jiro, muuna dhihin.
Mm. Hey.
Soomaadan garan si hoose walow dad ay uga sheegeen oo hawshii barnaamijkii hore aan ku darnay ahayd wiilkii niwakaasi ka soo dhaadhiciya Warfaa iyo odaygii xildhibaankaa u yimid, walow ay taasi jirto, haddana masaajidka wixii public ahaan inagu aragnay waa la soo qaba Khaalid, waxaan ka wadaa Axmed Madoobe, laga yeeli mahayo, waan soo waxbuu daldalay.
Mhm. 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 Hey.
Intaad aragtay buu daldalayay caraatan iyo dhaar hinraaf ku jiro.
Mhm. Mhm.
Muuna odhan marka ani waa lay qasbayaaye, raggii Jubbaland aan u magacaabay saamigooda ee ciidanka iyo xukuumadda ku jiray baa i qasbaya, muuna dhihin.
What?
Haddana aamini mayno ilaa intuu tallaabo qaado uu yidhahdo hebel baa ka dambeeyey, xilkiina waan ka qaaday, saasaana u galay.
Mm. Mm.
Hebelkaana intuu weliba soo qaado uu yidhahdo qiro mas'uuliyad darradii dhacday aniga igu keli tahay dheh, sidaas lagu dhaafo ma lagama aaminayo.
Kadibna Mm. U.
Hadda cid kasta iyo xogahanan hoos ka helayna ee isdaba jiijiidka ah kama furfuranayso Xasan inay ceebta ka maydhanta, kama furfuranayso, waayo qanaacad baa jirtay, gacantuu qaban karay hadduunan 100% oonan ku qanacsanayn, gacantuu qaban karay.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm. What?
Haddii Khaalid la yimaado hindisaha, haddii uu Xamse la yimaado, haddii uu Odawaa la yimaado, ninkii la yimaadaba goheadka u dambeeya waxaa siinaya ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud.
Mhm. Mm.
Siintii marka uu Xasan Sheekh Maxamuud siin lahaa goheadka u dambeeyey way dhacday. Ta kale waxaa la isku haystaa 12 milyan oo dollar baa hal toddobaad lagu isticmaalay.
Xagee la geeyey?
Hadda garo wax adigu haddii la guulaysto xoolaha la isma xisaabiyeen, laakiin kolkii la guuldaraystay lacagta xaggee martay baa la istaagay.
Eh. U.
Musuqa ugu weyne meesha ka dhacayna taasuu ahaa.
Mm. Waa tahay. Waxaan imanaynaa arrinta hadda Axmed uu xanuunsan yahay dan xaggan mareegaha dowladda federaalka qorshayaasheeda iyo rabitaanka arrimaha Jubbaland taageera.
Ah. Aha.
Waxoogaa dad badan ay leeyihiin habaar fara badan baa xagga ka soo yeedhaya.
Aha.
See wuxuu jiraa? Axmed uu xanuunsan yahay?
Axmed Axmed hadduu xanuunsan yahay, xanuunku ma ciidanka federaalka ka tirsanaa?
Mm.
Xanuunka maxaa Sheekh waa xukumay? No ayaan dade. War xanuunka waa wax loo siman yahay, wadka iyo geerida iyo xanuunka iyo wax loo siman yahay.
Eh. Hey. Mm.
Hadduu caawa tiisii noqotuu dhinto, adigu kama aad adkaanin, isagoo geesoo sharaf lu dhiman.
Mm. Hey.
Xanuunka ciidanka qaranka ee la ereryaday kama mid ahayn, nin ku jiro oo hubaysan ma ahayn.
Eh.
Saaka waxay yidhaheen xaaladiisu way ka sii daraysaa, diyaarad qaadana waa la diiday.
Eh. Eh.
Saaka suuqu dhex socday.
Hey. Yaa isagu.
Ha, Axmedowe isagoo dhutinaya oo bakooradiisii wata yuu guriga martay dhex wareegayu, kolbo dad booqanaya oo kormeer samaynaya.
Eh. Eh. Hey.
Anigaa indhahayga saaray saakada.
Muuqaal hore ah.
Ma ahayn muuqaal hadduu ahaa.
Hey.
Hadda saakadan muuqaala baan indhaha saaray, sawiraan weliba oo toos dee waxaan isugu xidhanay wiilasha meesha jooga.
Mhm. Hey. What? Hey.
Been iyo barobagando nin kaa adkaaday.
Mm. Mm.
Burwaagu muxuu yidhi moogtahay nimaan caydheeyey inbaa i caaya buu yidhi.
Waa saas.
War ninkan meel baad isugu timideen bannaan, xiniyihiisu bannaan kaa dhigtay, waa lagu kala baxay.
Hey. Hey. What?
Maxay tahay habaarku? Maxay tahay habaarku? Xoolo rag ma aha habaarku.
Dhaqan rag ma aha habaarku.
Dhaqan rag iyo xoolo rag toona ma aha.
Hey. Hey.
Hadduu cudur jiro, haddii ay bas jirto, ka mid ma aha xoolaha idiin xisaabsan ee ciidanka xerada idinku jira.
Hey. Hey. Mm. Hey.
Haddii uu yimaadana xag rabbi buu ka yimide, xaggiina kamuuna imanin.
Eh.
Soo ogi wadkana waa loo siman yahay, wadka waa loo siman yahay.
Eh. What? What?
Idinku laakiin mareegta dheertiinna, mareegta iyo dheer yihiin.
Ya. Eh. What?
Wadka waa loo siman yahay, laakiin iyagu mareegta dheer yihiinoo fulaynimada iyo fakadka ay dheer yihiin.
Eh. Mm. Mhm. What? Marka maxaa hadda laga helayaa? Wuu xanuunsan yahay iyo diyaarad qaadaa la leeyahay iyo sariir buu saaran yahay iyo
Xanuun baabi'in baa la dhahaa, xanuun baabi'in baa la dhahaa.
ya.
Nabar baa barta kaa soo baxay soo maa, ninba boogta ku taalla isagay balbashaaye
Eh. Mhm.
barbarkeeda hayaay, yacni boogtani ma kugu taallaa, ma dayn kartid.
Mm. Mhm.
Marka waa inaad taataabato oo tuutuujiso oo aad salsalaaxdo ood xoqdo ood wuxuun ku samayso.
Mhm.
In wuxuun laga qoro Axmed mooyaane lama dayn kara. Marka wixii laga qori lahaa oo kaloo dhan baa la waayey.
Eh. Hey.
Itoobiya lagu yar garab eriyey, Xasan baaba uga horreeyey.
Hey.
Diyaaradihii oo Farmaajo garoonka ka xidhay oo meel kasta cirya dhulba laga xidhay oo weliba meel kasta laga garab taagan yahay, yaa isagoo Nairobi taagan uu la arkayay, isagoo Dubay taagan uu la arkayay, isagoo Kismaayo joogan uu la arkayay.
Mhm. What?
Meeluu mara ninkan lama yaqaan, yaa hor istaagi kara?
Mm.
Haddoona diyaaradu isagu leeyahay, isagu leeyahay, ila gaarigaaga cidna meesha hamarin ku odhan maysa, isagu mid uu leeyahay Oo kuwan duulduule yaryara yuu inta iska soo qaato uu Raaskambooni ku soo dego, ilan waa bawdkiye, yuu Nairobi imaan karaa 2 daqiiqa kadib.
Mm. Eh. Haddii la arkay berri isagoo tuuto qabo furimihii booqday, maxaa ay dowladda federaalka samayn doontaa iyo dadkan dabaraha bulshada ka taageeraya leh Axmed waa xanuunsan yahay?
Oo tuuto qabo gadhcad.
Ah.
Weli isagoo gadhcad oo tuuto qabo lama arag moogta.
Ay, haddii la arko.
Isagoo gadhcad oo tuuto qabo. Furinta habaarka haddana laga bixi.
Hey.
Furin kalaa la doonin deeta.
Waad.
Tu kale koloo la yidhahdo waa lacag la'aan.
Mm.
Oo lacag la'aan buu ninkii u dhiman doonaa.
Mhm.
Koloo la yidhaahdo. Kolba meel baa la geli.
Waad.
Intaas la ishayo oo dhanba dhufays lama waayayo.
Mm.
Wuxuu yidhi suldaanka ummadda ninka la yidhahdo xigmadan ka hayaa.
Mm. Mhm.
Nin mobile haystaay wuxuunbuu qori buu yidhi.
Mhm. Waa saas.
Nimankan mobilada loo dhiibay ee lacagta lagu shubtay wuxuunbay qorayaan.
Waad.
Waxay qorayaanna kama fiirsanayaan mustaqbal ahaan waxay u keenanaysaa, aakhir ahaan waxay u keensanaysaa, waxyaabahaas oo dhan kama fiirsanayaan. Waa iga qor bosti ku xoog leh oo ku xoogsanaya bostiga.
Mhm.
Waa intaasu. Marka nimankaas waxaan u sheegayaa haddii xanuun jirana Ilaahay buu ka yimid, idinka idinkama imanin.
Mm. Mhm.
Habaarka iska daaya, xanuunna ma jiro, maalinu ka caafimaad badan yahay. Timaha cadi ma aha xanuun, waa style ninkani 10kii sanaba nooc buu iska dhigahaya.
Mm.
Xanuun ma aha. Isagoo garh guudan baynu soo aragnay, isagoo garh caadna waan soo aragnay, isagoo garh madowuna waan soo aragnay waayihii u dambeysay.
Hey. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka nin kasta dagaalkiisa weji buu ku gelay.
Mhm.
Xasan marka nooca cad baa la iskula soo baxay. Khilaafka unbu garhkan cad la soo baxay soo moog. Waa tactic dagaale, ma aha xanuun iyo tabaryar midna ma aha.
Wax kale. Aad u mahadsan tahay.
Adigaa.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa wax walba in miiska dushiisa lagu garamo oo lagu wada hadlo laguna xaliyo si soomaalinimo ah, la isuna tanaasulo, wiilal dambana aan la isu adeegsanin. Nabadgelya saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur'aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.